Socon weyday uu ogaaday Waqooyi Bari in halka istaagtay oo mataqaanaa isaga foostiisu shaqaynay inuu yidhahdo maantana kaadh Daarood la yidhahan fuulaya. Shalayna Farmaajo laga diidanaa oo waxa laga diidanaa Waqooyi Bari markii madaxweynuhu imanayo lahaniyow maamul saddexaad Daarood annaga xunagama gelin, anu reer hebel baan nahay, ooyashi baanu nahay.
Tusaale yarba inaad
Eeg, waxaa waxba nagama gelin. Marka haa niyo horta waa inta haddaydan kala saarin de inaadan idinka khalad kale, ninkaasi khalad ma laha, dadkaasi khalad male, waayo isagu hadafkiisa iyo hadda nimanka jabhadda SNM iyo wax laisbarbar dhigaya maxay idinku kala duwan yihiin iyo keebaa sii xun? Wallaahi bilaahi tallaahi SSDF baa 10 jeer sii xun, waayo qofkan Iidoor ee Hargeysa jooga inaadan hadaf buu leeyahay. Hadafkiisaasi waxa weeyaan deegaankaaga inuu mataqaanaa is yidhaahdo dad wax kaga cun, laakiin kani wax cunna kama aha. Isagu waa Waqooyi Bari inuu adigu xaasido, ina adigu waxaan kuri deegaankaaga cadow qabsado. Hadda maa meel cadow ku soo dhowaado waa la farxayaa, saasaa durbaanka loo tumayaa. Isagii male war xitaa deegaankan anuu iga maqay. Hadda waxaa la sheeganayaa meesha la Qow iyo Yoocada labaduba midna Garowe bartankeedii wey, midna waa Boosaaso bartankeedii. Qofku halkaa sheeganaya waa loo sacabinaya. Hadha wuxuu leeyahay aniga deegaankayga hadda hadday yimaadaan Ilaahay kama dhigine oo dee dad bay leeyihiin, hadday iman lahaayeen durbaan baa loo tumay, waxaa la dhihi aniga deegaankayga ma iman, reer hebel baa nahay. Laakiin marka la doonaya in adi lagu xumeeyo waxa lagu leeyahay tol baynu nahay, reer hebel baynu nahay, waxbaa inaga dhexeeya, waxbaynu samaysanay, hartinimo waxaasaa lagu gelayaa. Ne horta labadaa waa inay kala fahantaan. Ne ow mid baan ku dari lahaaye Jirow, dee meesha waa ma garanayno cunsuri maad ahayne, iyaamahan cunsuri baad noqotayoo xagga awlaad ka madax bannaanayd. Niman ninka Harti iyo saraakiisha eeg maya kuu soo wadaaye, saraakiisha Harti unbaa soo qaadatay. Nimankan de wax la socday niman Idoora oo reer Waqooyi Bariya, laakiin hayb ahaan dee beesha Isaaqa, laakiin dee maabka Waqooyi Bari ku jira. Marka aniga iyaga laftirkooda waxa ay dee dadka reer Waqooyi Bari ilaa nimanka hadda Habar Jeclo iyo nimankaa Sacad Yoonisi ku jiray oo qaar afar nin oo watay maanta ee qoryo beekaami ah baa iyaga laftirkoodu jiidan kale ka soo galay. Haa, afar nin oo beesha Habar Jeclaa.
Soo dhiga xaq u leeyahay nimankaas.
Haa, beesha Habar Jeclaa waa in adeer iyaga laftirkoodu isu soo dhiibay oo dhanka kale salinta ka soo galay. Saddex gaadhi oo kale oo midna uu ninka la socday, labana ay maanta soo dhowdahay oo meesha la yidhaahdo Fiqifuliyo kusoo foolleeda caawa inay soo galaan oo beesha Biciidaa baa yara ku jira. Taa laftirkeeda waxay dee ilaa iyaga nimanka laftirkooda soo dhoweysaan. Hartigunba laakiin baasha dhinaca ka dartay ninka la yidhaahdo Jirow, reer Waqooyi Bari inaad maabka inta ku wada jirtaa. Hadda waad ogeed United Nationka ninkii iyaanti dhow UN-ka ku-xigeenkiisii markii uu yimi wuxuu yidhi niyo maabkaasaan annagu wax ku bixinana. Nairobi markii looga yeedhana waa loo cadeeyey, waxaa lagu yidhi war annagu gobollada Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inta ku fadhido wixii wax ku baxaya sistamka Waqooyi Bari waa lagala xisaabtamaya, kaasaana gacanta ku haya. Maanta waa adiga arko markii loo cadeeyey waa kuwa ciidamadoodiisa soo dhiibaya. Ciidanka beesha Isaaqa gaar ahaan labadan habrood ee deegaanka ku jira iyaga laftirkooda hala soo dhoweeyo. Baasha yaan la qabyaaladayn. Muhiimaddu waa reer Waqooyi Bari, maabkeeda waxaa ku jira ee calankaa faraslaha hoos harsanaya inaad waa reer Waqooyi Bari. Qabiilna ayaa lagu riixinoo yaan la soo dhaweysanuun Hartiga ama nimankan kale mulkiilayaal ba awalba ahaayeenoo dee waxbay ka dhiseen, laakiin nimankan dhismihii hore way ka maqnaayeen. In iminka dastuurka loo furo, in la soo dhoweeyo, in ciidamadan laftirkooda loo qaramaynayo. Ilaa meesha hadda inaad argaaja ka dilacdo adiga arkaa Hargeysada waa la isdeldelaya. Doraad toole meesha la yidhaahdo War Cimraan gabadh ba isku dishay. Doraad labaa la ogay inay Hargeysa isku gubeen oo markii dambe idoorku waa garaaco waxay yidhahdeen oo is jeclaayeen. Xaggee iska jeclaayeen? Meegaa wada sheekaysan jirayba gabadhan. Waxaan ku idhi ninkan waxba iskuma ahayn beri hore, sanad ka hor bay kala hadheen.
Isku gubtay.
Markaa gaaji isku gubeen. Haa, gabadha waxa ka kacay
Jacayl iyo gaajo isku meel gelinayna baa kala yidhi.
Gabadhani oo koofeer baa ka kacay kowdhe, wiilkanna ilmaabti bay ahaayeenoo labadaba Isxaaq baa dhalay. Marka labada xagga hooye ilmaabti ka ahaayeen. Markaa ninku meeshuu yimi arrintii inantii oo isgubtay markuu arkay buu isagiina yidhi wallaahna tan ugu sii noolaana waa israacinaya, isku duduubay. Laakiin wax jacayl la yidhahda waxaas ma jiro.
Hanjabaadda naloo soo diray baan rabaa inaan idin yara daare shagaxlow. Hanjabaadda reer Majarteego anoo soo daareen anoo soo direen maanta.
Siida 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 siida.
Lala dhegeysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo Korneel Eber Eber oo ka hadlaya jiidda hore ee Gaalkacyo, Hadda waxaan ku suganahay meesha la yidhaahdo saldhigga Miir agtiisaan ku suganahay. Waxaan leeyahay waqooyi bari, ninka la yidhaahdo Firdhiye waa riyooday. Habeen dhow intuu kacay wuxuu yidhi: "Dekad baan rabaa, dekad anaa kuu samayn karaa, anaana muqdarkaa dhigi karaa, laakiinse ballan waxaan kugu qaaday social media waa ka fariisanaya Dhulbaantooda. Waxaa dagaalami kardhaanna waa gelinka hore, saanada militarigana waa naga go'aysaa, fahiimana rasaas nii keeni maysay sidiina haddaan Somaliland xamaali dekada Berbera aanan ka noqon." Waxaan leeyahay garaadka garaadjaha garacali waa garaadkaygi, anugu waxba ka sheegi mayo. Garaad qabso dadkan jirida laami xagatada ah oo ku jiraya anigu
Nimanka Ceergaaba laga haysto iyo dib qarax iyo 100-ka kilomitir ka waran, korneyl?
Anigu Siyaad Maxamed waa aqaantay ordaan marka ballaar baa ugu liidatay.
Nasab maaha wuxuu waa
Nimanka Ceergaaba laga haysto nasab maaha, laakiinse baanta hadduu dani xanaaqo oo yidhaahdo soo qabo ilaa ari cadayaan.
Raashinkaan ka goynaynaa, u sheeg raashinka inaan ka jarayno, gaajaan u leynaynaa gaajo.
Maya, anu Maya, anigu masaariifta weliga ma jaro. Korneel baan ahay, gorilla fighting baan ahay, gooj cad anaa qabtay iyo maraag kaartada lagu qabtay anaa lahaa, laakiinse suug malabsanaya intaan ula tago shinayo masaakiinay laayeen, iyagana shalay Muuse Bixi ayagoo masaakiin la laayey. Anu maatadan u gurmada fuqashina anaa gurmad waa suug malabsanayaan intaa kaga guraya Dhulbaanta. Cabdimadoow waa isnaqaan wataan tolosomankaabka ku dharbaaxay adoo jacsiga xiranaya oo iyaday maanga dhashay haddaan meedku cagaa isku jeedin. Intaasaana kaga baxayaa. Hawiyow, ilaashada marmaradiina qoorqoorow iyo dhalooyinkiina. Anugu Puntland baan dhalooyinkan buuxiye ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni baan degana, cidaan u baahanahayna male.
Ilaahay mooyaa cis lama baahan.
Marka ay leedahay miyaan qarxinaya mataqaanina macnaa Ilhaan Cumar baa adeega iga daba dawriya.
Ilaahay waa adaawo. Allahu akbar, takbiir.
Guul iyo garya gardaro.
Dhulbaanta.
Kan baa lagu dhacday. Waxaan la yaabanaa reerkan waxa ka xanaajinaya. Warnimo baa Isaaq la yidhahdaa ciidan ka soo goostee. Waa maxay ciidan iyo afxoodan iyo ma dagaalami ka dhaan hadda waa nimanka Sacad bareeya.
Warkabta Ruusha.
Bal ka war afar gaadhi oo madmadow nimanka ka cararaya weeye, afar gaadhi oo madmadow oo Sacad leeyahay oo habeenkii ay soo galeen magaalada Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo la isku xaaray. Nimanka noo hajabaya waa nimanka wiilal yar oo Sacada. Wallaahi afar gaadhi oo fuqa hore kaga xidhan tahay, midkii ma garanaysaa Buuhoodle sugagii ma garanaysaa meydka dekada lagu xidhayayo.
Farqiiqii de gaariga farqiiqa.
Gaariga afka hore ka neefneefsadaa oo afar gaadhi ay arkeen. Ilaahay sameeyaa ku dhaartay, jooradii way tuureen, jooradii dhammayd bay tuureen baa kuri maryaha.
Waniba maayarkii Gaalkacyo waynu ogeyn maalinka wixii hanjabaad dhacaysay iyo Xasan Sheekh ma iman karo. Maalin allaale marka arkay in la yidhi berri buu soo gelayaa, maayarkiiba xagga kale ka soo jeestay. Markaasuu yidhi: "Annagu Deni ma naqaano, Garowe wax ka yimi ma naqaano, reer Gaalkacyaanu nahay, nabadda ha la xoojiyo." Waxaan ku yidhi magaalada hal maamul ha wada yeelato.
Cabdimadooba dharbaaxa isagoo jacsiyaad xidhxidhanaya ruuxa beemadala ee dhalo.
Marka ni horta nimanku miyayna nimankii ahayn? Goormaa beer lafa yeeshay nimankii? Waxaan ku yidhi marka ay arkaan xabaddu inay dhacday dhabarka jeedina miyayna ahayn xafaayadda magaalada qaaliga ka noqonaysa? Hadda maalinkii dhoweyd xafaayaddu inaad dhebel bay noqotay. Wallaahi middaa ka sheekana wuxuu ku leeyahay dhebel bay noqotay, qaali bay nagu noqotay.
Warniyo horta Majeerteen iyo yarkaa inaad horta Majeerteen inaad Wax ku dhex jiro Ilaahay abuurto ma lahan.
Waxaana waa la ogyahay. Dee tii baa soo noqonaysa.
Soomaali iyo dadka o dhan way u caddaatay inay gooni goosadka iyo SNM la shaqeeyaan. Waan u jeedina meeshan ka barooranayeen, inay dhahayeen mataqaanaa idoor ee la barooranayeen oohinta ku darsanayeen. Waryaa qolalka maalinka dhankanaga wax yar ee ka dhacaan qolol bay naga soo furtaan oo ka baroortaan ee ka qayliyaan. Maalinkaa guul siyaasadeed iyo taariikhi aan gaarnane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idoorkay la unsadaan. Marka wareerkaa waa reer siyaasadda ku saqiiray, maantana meeshii ugu dambeysay marayaan, maantana hadda meeshii ugu dambeysay marayaan. Waqooyi bari cid wax ka qaban karta ma jirto. Ninka mataqaanaa madaxweynaha siyaasiga ah ee haddana aan u rabno inuu noqdo federaalka, madaxweynaha federaalka soo socda insha Allah tacaala, madaxweyne Firdhiye, siyaasadaan caadi ahayn buu ku kala gurayaa. Siyaasadaan caadi ahayn baa socdo, waxyaalo weyn baa soo socdo, isha ha lagu haayo. Guul iyo gooni baa idin rajeynaa dhammaantiin.
Horta waa idin salaamayaa dhammaan, Cabdina waa salaamayaa.
Kabtan Ruush baa u daysaan, Kabtan Ruush baa u daysaan. Laba jeer laga qaatay.
Hal daqiiqa kabtanka waa ugu dhiibayaa. Waxaan midda kale aad oga naxay ninkii la odhan jiray Jibriil Qoobey oo kusoo qoray bartiisa Facebook: "Akhas qarankii bay baabuurka la soo goosteen." Akhas waa sheekada dumarka, akhas waa waxyaabahan ku qosla ka naxay bay ahayd. Aad iyo aad Jamhuuriyadda Waqooyi Bari, State of Somaliyana waa shaqaynaysaa.
Qirada lambar 7-kana Xasan iyo madaxweyne dalkaba Xasan inaan u bixinaa ka baqaynaado, sida boqorka Sacuudiga ee Sacuudiga loogu bixiyo waa inaan u bixinaado. Dadku uma baahnaba doorasho iyo madaxweyne cusub, dalka uma baahna. Dalka madaxweynuu leeyahay, dowlad buu leeyahay, nidaam ciidamadii baa la dhisayaa, shidaalkii baa khayraadka shidaalka lasoo saaraya, ammaankii badaha iyo xeebaha la sugahayaa, dowladdii Tukrigaa si wacan u shaqaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud baa qirada lambar 7-ka ee Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya xuduudaha lale aan magaceeda ugu darayna. Magaca Soomaaliya waa ka guuri doonaa insha Allah bikariim. Xasanna waa madaxweyne barakaysan, markaana aad iyo aad u sharfan. Waxaan maqlayay Gaalkacyo madaxweyne ma imaan karo, haddana waxaan maqlay iyadoo laleeyahay Gaalkacyo ma imaanay, Baraxley buu tegey. Gaalkacyo ma laba magaala mise waa hal magaalo? Mar madaxweynuhu meesha ku dabaaldegaya Gaalkacyo miya? Soo maaha Gaalkacyo soo hal magaalo xarunta gobolka Muduga maaha? Ma laba magaala? Dhinacaasuu tegay, dhinac anagu wax micnaa noogu soo kordhin mayso.
War Xasan baa yidhiba Waa hal magaalo oo Galmudug baa ka talisay.
Gaalkacyo waa magaalo. Waa wuxuu waa hal magaalo. Dastuurka Galmudugna waxaa ku qoran Mudug iyo Galgaduud oo dhammaystiran. Shacabka reer Burtinle iyo Cumar Maxamuud iyo beelaha Ha, inaad irda halkii labada daqiiqo ilaa maa Burtinle iyo dhulkaasna waa dadka jooga oo muwaadiniin reer Puntland, isir ahaan bay ku raacaan reer Garowe iyo maamulka Garowe, Siciid Cabdilaahi Cadhakuus.
Ilaa Burtinla ilaa Burtinla Galmuduga. Waa dad Galmuduga.
Aad iyo aadna waan u hambalyaynayaa. Marka dadkaa badan baan uga tegayaa. Waxaan ka naxay ina Qoobay akhas buu yidhi, akhas wallahi waa ka naxay. War og salaamaya Kabtaruushna waa salaamaya iyo Jaamac iyo Karnaalka iyo Dhirbaaxa iyo dhammaantiin waa idin salaamaya.
Kabtaruush sii daanaada.
As an ari.
Salaamullah inaad ruwan kaa qaadan. Horta aad baan idiin salaamay horta dee.
Weynaa baa inoo jooga deshi ugaas si gaar u salaamaya taag.
Haba salaamullah inaadan. Horta nimankan hadda soo qaylinaya meesha ka calaacalaya dee iminkaad codkooda inaad rashidaysi. Horta waa Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuudna maanta dhaybar bay xidhan yihiin. Waa niman gumaysi ku jira, Sacad bay gumaysi ugu jiraan. Qofka Cumar Maxamuud inaadeer baqdin baa waxaan ka yeedhsiinaysa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, waxay Majeerteenka uga qaylo badan ugu.